KNN.
Aqalka Sare wuxuu sidoo kale gacan ka geystay xal u helidda khilaafkii ka dhashay soo jeedintii xilka qaadista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo u magacaabay guddi dhexdhexaadin oo ka qayb galay xal raadintii khilaafka. Mudanayaal iyo marwooye, waxaan doonaynaa inaan ku soo koobno arrimaha soo socda hadaljeedinta. Kaalinta Aqalka Sare ee hannaanka dowladnimo. Dhismaha Aqalka Sare waxaa markii ugu horreysay lagu soo jeediyey laguna ansixiyey shirkii la magac baxay Garowe 1, Garowe 2 iyo Gaalkacyo, kuwaasoo qabsoomay xilligii dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee uu hoggaaminayey madaxweynihii hore Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Garwadeen siyaasadeed oo ku kalsoonaa shirkaas ka hor waxa ayna isla qaateen in Aqalka Sare uu noqdo hirgeliyaha nidaamka federaalka, isku xidhaha labada heer dowladeed. Haddaba tan iyo intii la dhisay aqalkan wuxuu dadaal dheer ku bixiyey sidii uu u gudan lahaa waajibaadka dastuuriga ah ee ku salaysan ujeeddadii loo aasaasay aqalkan. Aqalka Sare waa hay'ad dhexdhexaad u ah dhammaan hay'adaha dastuuriga ah ee labada heer dowladeed. Aqalkuna isagoo gudanaya waajibaadka ilaalinta hannaanka dib u dhiska dowladnimo ee dalka oo ku salaysan nidaamka xukunka, baahinta xukunka, waxa uu taagan yahay inuu kaalintiisa u adeegsado xal u helidda aragtiyada kala duwan ee ka dhex dhalata hay'adaha dastuuriga ah ee labada heer dowladeed ama ka dhex dhalata hay'adaha federaalka. Wada shaqaynta labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Madaxa afraad ee cutubka lixaad ee dastuurka federaalku waxa uu ka hadlayaa habraaca heerdejinta ay ku wada shaqayn doonaan labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Cutubka shanaad ee dastuurka federaalkii wuxuu faaqiday mabaadi'da guud ee baahinta xukunka iyo iskaashiga ee lagama maarmaanka xanaqaadista nidaam federaala oo la rabo in uu dalka ka hirgalo. Sidaa daraaddeed, Aqalka Sare waxa uu dadaal xooggan ku bixiyey sidii wada shaqayn buuxda ay u yeelan lahaayeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka. Guddoonka Aqalka Sare waxa uu qoraallo wada shaqayneed u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, guddoonkii hore ee Golaha Shacabka iyo midka haddaba, isla markaana wuxuu kulamo gaargaara iyo ku wada jiraba la qaatay sidii ay labada aqal u wada gudan lahaayeen howlaha dastuuriga ah ee wadaagga sidii loo xeerin lahaa ee la xiriiraya qodobka 55aad tirsigiisa labaad, qodobka 57aad iyo qodobka 62aad tirsigiisa labaad, oo loo helo habraac wada shaqayneed iyo mid maamul, taasoo horseedi karta hanaqaadka geedi socodka dowladnimo iyo maamul wanaagga dalka. Hase ahaatee, qoraalladaas wax jawaab celina lagama soo bixin. Muddadii uu dhisnaa Aqalka Sare waxa uu sameeyey tanaasul fara badan oo mas'uuliyad iyo dareen wadaninimo ku dheehan tahay, isagoo eegayey danta guud kana baaqsanayay isqabqabsi dhaawac garayn kara dowladnimada curdinkaa ee ka curatay dalka. Waxa uuna isku dayey in wax walba oo labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya isku khilaafsan yihiin wada hadal, heshiis iyo heshiis lagu dhammeeyo. Hase ahaatee, aqalku waxa uu waayey in aqalka kale ee dhiggiisa ahi uu la qaato arrintaas. Aqalka sare isagoo ka falcelinaya natiijadii kulankii dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyaha golaha shacabka taariikh 14 Maarso 2009 ee ahayd inay labada aqal soo magacaabaan guddi wada xaajood oo xal ka gaara khilaafka u dhexeeya golaha shacabka iyo aqalka sare, si shuruucda baaxadda leh ee hor yaalla labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya u meel mariyo. Taariikh 15 Maarso 2019, aqalka sare waxa uu dhankiisa magacaabay guddigii ku mateli lahaa wadahadalkaas. Hase ahaatee golaha shacabku weli dhinacooda ma aysan soo magacaabin guddigii laga rabay. Aqalka sare waxaa ka go'an in xal u helista khilaafkaas ku dhaqmidda dastuurka iyo ilaalinta xeerarka kala duwan kala gedisan ee dalka u yaalla. Qorshaha kalfadhiga shanaad ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa kalfadhigan hor yaalla howlo badan oo muhiima in la dardargeliyo, muhiimad gaarana la siiyo si loo xaqiijiyo xil gudashada dastuuriga ah ee aqalka sare. Waxa uuna higsanayaa in khilaafyada cusub in kalfadhiyada cusub uu ka howlgalo arrimaha soo socda. 1, bilaabidda dooda dib u eegista dastuurka ee lagu wado in la hor keeno labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan guddiga labada guddi ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka waxay noo sheegeen in ay waa 15 jaabtar cutub buu ka kooban yahay dastuur, 10 inay diyaariyeen, 5na hadda guddiga madaxa bannaan loo dhiibay oo ka soo gudbay